Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulboodin la socotaan. Halkani waa shabakada Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka dalka iyo caalamka intiisa kale. Kulanti agaagsan daawadayaal, qodobada xiisaha badan ee xiliga kan aan idin hayna waxaa ugu dooroon xaqii ummadda Soomaaliyeed ay ka galeen Saciid Deni iyo Axmed Madoobe oo iminka soo daahiray ama ka soo baxay kadib khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay labadaasi qaswadayaasha ah ee ka shaqaynayay lugooyada ummadda Soomaaliyeed. Xiisada ka dhex oogan shakhsiyaadkaasi iyo waxa ay salka ku hayso goordhow ayaad ku daawan doontaan wararka Shacabka TV. Qorshihii Imaaraadka uu ka lahaa doorashooyinka Soomaaliya oo fashilmay iyo lacag fara badan oo Imaaraadku kaga khasaartay ujeedkiisa guracana, isla markaana ku doonayay in uu ku kala qaybiyo Soomaaliya. Duulaanka fashilmay ee Imaaraadka ku soo qaaday jiritaanka qarannimada Soomaaliya iyo madax banaanida Soomaaliya, warka ayaad ku daawo doontaan. Turkigana waxa uu ka shaqaynaya sidii awoodiisa uu dib talada dalka ugu soo celin lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo haysta taageera dhanka gudaha iyo dibadda. Maxayse tahay sababta weli loo laayahay murashax la tartami kara madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Waxaanu ku eegi doonaa warkeenna warbixin aan ku qaada dhigi doonno saameynta uu leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyada oo weli la la'yahay murashax la tartami kara doorashada dalka marka la eego madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iyo Xasan Cali Kheyre oo lagu dhex arkay madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya. Maxay ahayd ujeedada Xasan Cali Kheyre madaxtooyada uu u tagay? Mase dhaba inuu jiro xiriir hoose oo ka dhexeeya Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waqti xaadirkan? Warkeena ayaan ku qaada dhigi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawa doontaan daqiiqadaha fooda nagu soo haya. Meel kastoo dunida aad ka joogtaanna kulan wacan oo wanaagsan. Doodayadu waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan dhowrka daqiiqada ee fooda nagu soo haysa. Dowladda Turkiga ayaa aada ugu shaqaynaysa in uu talada dalka dib ugu soo laabta mar kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo la rumaysan yahay inuu yahay murashaxa ugu saameynta badan marka la eego doorashooyinka dalka, iyada oo weli la la'yahay murashax lala barbardhigi karo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa qodobka iyaga ee dooda. Qaarkiin haddaad nagu cusateen daawadayaal, gacmo furan kusoo dhowaada oo janaalka Shacabka TV subscribe ha idin ahaado, gambaleelkana ha idin furnaado si aad ula socotaan wararka aan sida joogtada ah halkan ugu soo baahino. Muuqaalka like inoo saara oo hanaga iloobina like-tina noo saartaan, warka si share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiina kale ee Soomaaliyeed si ay ugu qayb qaataan dib u dhiska dalka iyo samata bixinta Soomaaliya. Haatanna aynu gudagalno qodobadii wararkaasi oo dhammaystiran. Dowladda federaalka ee Soomaaliya 4-tii sane ee lasoo dhaafay waxa ay ku guulaysatay in Soomaaliya ay ka dhigto meel ay caalamku oo dhan kusoo herdaan, islamarkaana dalalka caalamka ay tartan u galaan in mid weliba ay saameyn ku dhex yeelato siyaasadda Soomaaliya, taageertana dib u soo kabashada dowladnimada Soomaaliya. 4-tii sane ee ugu dambeysay Soomaaliya waxay gaartay guulo waaweyn, taasi oo indhaha caalamka soo jiidatay, bulshada Soomaaliyeed kuwooda ku dhaqan gudaha dalka iyo dalalka caalamkuna ay markaasi noqdaan kuwa dowladnimada Soomaaliya jeclaada, dibna ugu soo laabta gudaha dalka si ay ugu qayb qaataan horumarka iyo xasiloonida dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa xilligan waxaanu la helin murashax lala barbardhigi karo oo tartan doorashooyin la geli kara. Waxa ayna tani timid kadib markii kooxaha siyaasiyiinta ee bulshada moodayeen inay yihiin kuwa hankooda iyo qabkooda Soomaalinimo uu sareeyo ay dib ugu soo laabteen qabyaalad iyo wax lamida. Iminka wararka kusoo dhacaya shabakada Shacabka TV waxaa ka mid a in ay sii xoogaysatay bilihii ugu dambeeyey, si gaara inta lagu guda jiro sanada 2021, taageerada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee dhanka gudaha iyo dibadda. Taageerada sii xoogaysatay ee madaxweynaha waxaa ugu wacan iminka, sida xogta uu ku helay Shacabka TV, aamusnaanta faraha badan ee diblomaasiyadda uu ciyaaray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo dibadda soo dhigtay ceebaysana kooxaha kale ee siyaasiyiinta, kuwaasi oo ku dhaqmay falal ay aada uga caroodeen shacabka Soomaaliyeed kadib markii dowladnimada is hor istaag ku sameeyeen, isbaaro siyaasadeedna ay la yimaadeen, taasi oo aanay waxba dhaamin isbaaradii ay horay u dhigi jireen kooxaha mooryaanta ah ee dalka inta burburka uu kusoo jiray ummadda Soomaaliyeed soo dhibaateeyey. Waxyaabaha kale ee guushiisa xoojiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilliga kan ayaa waxaa ka mid a in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu noqday tanaasul badane, isla markaana u aqbalay in Soomaaliya laga samato bixiyo marxaladda haatan ay taagan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu weli si saxa u gudanayaa waajibaadka iyo mas-uuliyadda ka saaran qaranka, iyada oo xitaa waqti doorasho lagu jiro. Soomaaliya xilligan oo kale marka doorashooyin la gudagalayo, waxaa dhici jirtay in xafiisyadii dowladda qaarkood irdaha loo laabo, musuq maasuqa uu noqdo mid xergaha goosto ilaa iyo xafiiska madaxweynaha. Waa dowladihii hore ee dalka soo maray. Hase ahaatee waxaasi oo dhan meesha ayay ka baxeen, oo iminka oo doorashooyin lagu jiro waxaaba la moodaa sanadkii ugu horeeyay ee 2017-kii markii sidaasi loo doortay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xukuumadana lasoo dhisay, maadaama ay si dardar ah ku socdaan howlaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xafiiska madaxweynaha. Dowladdu iyada oo doorashooyin ku mashquulsan waxa ay si joogta u bixinaysaa mushaaraadka qeybaha kala gedisan ee shaqaalaha, ciidanka iyo howlaha kale ee bulshada loo hayo. Waxaana intaasi sii dheer iyadoo xitaa qaar ka mid a dalalka reer galbeedka oo Maraykanka uu ku jiro ay ku goodiyeen in ay joojiyeen miisaaniyaddii ay ku taageerayeen Soomaaliya sababo la xiriira xiisadihii ka dhacay Muqdisho. Balse nasiib wanaag, weli dowladdu waa ay kusii howlan tahay bixinta xaquuqaadka ciidanka iyo shaqaalaha. Iminka wararkan helen waxaa qayb ka ah in dowladda Turkiga oo ka mid a dowladaha caalamka kuwa ugu qubadda badan, ahna dowladda Islaam, ay aada ugu shaqaynayso sidii talada dalka uu mar kale dib ugu soo laaban lahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa jira xiriir qadka teleefoonka ah ama wadahadal qadka teleefoonka ku dhex maray mar kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo dhigiisa dalka Turkiga, Mudane Rajib Tayyip Erdogan. Waxa ayna ka wada hadleen xaalka doorashooyinka Soomaaliya. Ila ku dhow xafiiska warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya ayaa laga soo xigtay in aanay madaxweynuhu wax walwal ah ka qabin doorashooyinka dalka ka dhacaya, islamarkaana la la'yahay murashax la tartami karaa. Wararka Shacabka TV ayaad la socotaan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan isulbood noo daawanaysaan. Kula wacan ayaan idin leenahay. Muuqaalka like noo saara. Haddii daawada ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatana channelkeenna, waxaanu ka codsanaynaa inaad subscribe tiraado si aad ula socoto wararka xiisaha badan oo aynu halkan kusoo gudbino. Bal marka kan aynu eegno, waxaa khilaaf uu soo kala dhexgalay labadii doorasho diidka ee kala ah Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Khilaafka soo kala dhexgalay siyaasiyiintan waxa uu salka ku hayaa qorshaha doorashooyinka Soomaaliya. Xilli heshiis doorasho la gaaray, waxay xaaladda u muuqataa inay kala furfuranayaan kooxihii isku tegay ee markii horeba xaq aan ku heshiinin. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa isku hayaa qorsho loogaga soo dhiibay dibadda oo ay wataan dalal Afrikaan iyo kuwo kaloo Khaliijka ah. Ujeedkuna wuxuu yahay in siyaasi ka soo jeeda beelaha Hawiye, gaar ahaan beesha Abgaal, laga dhigo madaxweynaha soo socda Soomaaliya, iyo in ra-iisul wasaaraha soo socda ee dalka uu noqdo siyaasi ka soo jeeda heeb ahaan dhinaca beelaha Daarood. Hase ahaatee labada dhinac ee Jubbaland iyo Puntland arrintay isku hayeen waxay tahay in siyaasigaasi laga dhigi doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu noqdo mid ka soo jeeda dhanka Jubbaland iyo mid ka soo jeeda deegaanada Puntland. Saciid Deni oo isagu hami siyaasadeed oo aada u fog ku jiro marka la eego in xil uu ka qabto qaranka Soomaaliya ayaa raba inuu isku soo sharaxo xilalka ugu sareeya ee dalka midkood siduu ugu guulaysan lahaa, halka Axmed Madoobe isagana uu doonayo siyaasi heeb ahaan ka soo jeeda dhanka Jubbaland, gaar ahaan beesha Ogaadeen, in laga dhigo ra-iisul wasaaraha soo socda ee dalka. Labada dhinac ee Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa ku guuldaraystay inay isku fahmaan qorshaha loogaga soo dhiibay dibadda oo ay wataan dowladaha Khaliijka iyo dowladaha Afrikaanka ah. Ilaa ku kala sugan magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo ayaa sheegaya arrintan in aada looga hadalhayo magaalooyinkaasi. Deni iyo Madoobe waxay ahaayeen isku xulufo dhowrkii sane ee lasoo dhaafay, oo waxay dagaal siyaasadeed oo ba'an ay ku hayeen labadii sane ugu dambaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mararka qaarna waxaa loo adeegsanayay dagaalka siyaasadeed ee shisheeyuhu la bartilmaamaysanayeen Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Tani waxaa lagu tilmaamay in xaqii ummadda Soomaaliyeed ay ka galeen shakhsiyaadkaasi uu haatan ka soo daahiray ama uu ka soo baxay, maadaama ay dhexdooda isku haystaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan weli oo aad daawanaysaan wararka shabakada muuqaalbaahiyaha Shacabka TV. Markastoo aad joogtaan, kulan wanaagsan ayaan idin leenahay. Bal dhinaca kale aynu eegno, Imaaraadka Carabta ayaa dhankooda waxa ay aada ugu guuldaraysteen shirqoollo siyaasadeed oo ay mar kale soo maleegeen, islamarkaana ku bartilmaameedsanayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta dhaqaalo fara badan ayaa ugu baxay sanadihii ugu dambeeyey sidii ay Soomaaliya u noqon laheen goob xasiloon oo caalamku uu kusoo hirdo. Dowladda Imaaraadka Carabta waxay heshiisyo kala gedisan la gashay qeybaha siyaasiyiinta ee isku soo sharaxay xilalka ugu sareeya ee dalka, laakiin Iminka wararkan helen waxaa qayb ka ah in siyaasiyiintii ay heshiiska la gashay dowladda Imaaraadka Carabta qaarkood ay haatan iyaguna heshiis ay la galeen dowlado aysan siyaasad ahaan isku wanaagsaneen Imaaraadka Carabta, taasi oo keentay in Imaaraadka iyo siyaasiyiintaasi khilaaf xoogan uu waqti xaadirkan soo kala dhex galo. Dhinaca kale, dowladda Imaaraadka Carabta siyaasad ahaan waxay baaxad ku lahayd Geeska Afrika sida Soomaaliya, Kenya iyo Jabuuti. Sanadihii ugu dambeeyena waa ay ku fishilantay kuna guuldaraysatay inay isku ballaariso Geeska Afrika sida Jabuuti, Kenya iyo dhanka Etoobiya. Ugu dambeyntiina booskeeda waxaa la wareegay dowlado ay ka mid yihiin Qatar, Masar iyo kuwo kale. Guud ahaan warkii ood kala socoteen xilligan, daawadayaal, shabakada Shacabka TV waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna goor kasta iyo goob kasta. Waxaa inoo balan ah Shacabka TV oo si joogta ugu xidhnaada si aad ula socotaan xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka. Qeybaha kale ee wararka intaad dibgaali doontaan, nabadgelyo. Hana moogaanina muuqaalka inaad leeg saartaan, channelkana subscribe inoo tiraadaan. Nabadgelyo.